Adkaaru asabaaxi waalmasaa waa dikriyadii la akhriyayey subaxdii iyo galabtii. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaah, waanu waa bariisannay, milkigii oo dhammina wuu waa bariisay iyadoo Ilaahay iska leeyahy. Waa bariisannay annaguyo soo kaakacnay, adduunyada wixii joogayna wuu waa bariistay iyadoo Ilaahay leeyahy. Mid kastaaba ha nacnacleeyo, Ilaahay isku daya inuu ku qabsadee, annagu adduunkan inuu Ilaahay leeyahy baanu u qirsanaynaa. Waaguu barya wey ayaanu u qirsanna. Walxamdu lilah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka khayra maa fii hada alyawmi wa khayra maa bacdah. Ilaaha waxaan ku weydiisanayaa maalinkan waagiisu bariyey khayrka ku jira iyo wa khayra maa bacda, waxa ka sii dambeeya, waa galabta marka la gaadho habeenkii wey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa fii hada alyowm, maalinkan isaga ah sharka ku jira, wa shari maa bacdahu, iyo sharka ka sii dambeeya caawa dhici doona. Macnaha maanta iyo caawa khayrkoodiina Ilaahay baad weydiisatay, sharkoodiina Ilaahay baad ka magan gashay. Jin iyo jaan iyo bahal iyo dugaag isku wada dar, wixii sharle Ilaahay sharkoodaan kaa magangalay, wixii khayrlena khayrkiisa maalinkan iyo caawa. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkasal, waxa la yidhaahdo wahsiga iyo caajisnimada iyo qofka oo arrimihiisa qabsan kari waaya, wa suu'i lkibar, iyo weynaanta xun, asaasaqa. Ilaah asaasaqa iga ilaali. Rabbi acuudu bika, waxaan Ilaahayow kaa magan galay, min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabr, cadaab naarta ah iyo cadaab qabriga ah. Ilaahay boholaha qabriga iyo boholaha naareed Ilaahw iga badbaadi. Markaa khayr oo dhanna Ilaahay baynu weydiisannay adduunyada ah iyo khayrkii aakhiraba, balaayadii sharkii adduunyada iyo sharkii aakhiraba Ilahay baad ka magan galaysa. Noloshaadii markaa si qurux badan bay u socotaa, macaan. Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk. Ilaahay waad i abuurtay, anna addoonkaagii baan ah, mid isla weyn mayhiye midaad abuurtay baana. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu. Wa ana anigu calaa cahdika, ballantaadii baan ku sugnay, rususha iga qaadeen, qur'aankaad igaga qaad, caalamu daraad igaga qaad, wa wacdika, ballantaadii baan ku sugnahay, ma stadactu, intaan karo. Ballan baan, cahdi baan kula galay, waxa aan qaaday ballan baan kuu qaaday inaan fulin doono diinta, adiguna ballan baad ii qaadiya yaboo, intaan kara kaasaan ku eega, intaan karana kaasaan ku yididiilanaya. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharkiisa. Qofku wuxuu sameeyey shar iyo khayrba wuu leeyahy. Ilaahayow balaayooyinkaa aan booshaaqayeen gacanta ku walaaqayo, Ilaahayow dhimbiilaha iga ka soo duulaya, Ilaahayow waxa aan sameeyey sharkiisa iga badbaadi. Abuu'u laka binicmati calay, waxaan kuu qiranayaa nicmadaad dushayda yeeshay. Abuu'u macnaheedu waxa weeye actarif, waxaan qirsanahay nicmada weyneed i siisay. Addoonka mu'minka ahi maaha mid iimaanyuuga oo Ilaahay saluugaya deeqdiisa, laakiin waxa weeyaan Ilaahay waan qirsanahay, waan qirsanahay. Marka cid aad doonaysa inay wax kuu kordhiso, wixiisii horaa la sheegaa. Haddaad bisadnikaar noqoto, dafiro wixii hore, dee muxuu ku siin? War tii hore ma qirsanay, naga tag buu ku leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu kuu kordhinaya markaad tii hore qirsanta. Wa abuu'u bidenbii, gefkaygana waan qirsanaya dembigayga, fakhfir lii, ii dhaaf, fa innahu arrinku wuxuu yahy laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ilaahayow dunuubta ma dhaafa cidaan adiga ahayn, adigu baa dhaafa. Marka deeqdaadiina waan qirsanay aad i siisay, dembigaygaan gelayana waan qirsanay. Ilaahay adigu wanaag iyo deeq baad iila yeelan, aniguna dembiilaana. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo ammaanaa, lagu baryaa. Afgarashadii Ilaahay waa taa, saasuu inoo barayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma innii asbaxtu, waagii baa ii baryay, ushhiduka, waan ku markhaati gelinaya, wa ushhidu xamalata carshik, malaa'igta carshigaaga xambaarsan baan markhaati gelinaya, wa malaa'ikataka, iyo malaa'igtaada kale ayaan iyagana markhaati gelinaya, wa jamiica khalqik, khalqigaaga oo dhan intii maqlaysana waan markhaati gelinaya. Sidanaan markhaati gelinaya, anta adigu, annaka adigu, anta Allah, inaad tahay uun Ilaahay xaqa ah, laa ilaaha ilaa ant, waxdaka laa shariika lak. Intaasoo dhan inaad tahay baan Aniguna qiraya, cid walbana markhaati gelinaya. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist wa anna Muxammadan cabduka wa rasuuluk. Maxamedna waa rasuulkaagii, waa addoonkaagii. Afar jeer baad intaa odhanaysa. Waa adkaartii subaxdii. Allaahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa alcafw, cafis inaad iga cafido dunuubta, walcaafiya, iyo inaad iga caafido cudurka, fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba. Ilaa adduunyada iyo aakhira labadaba caafimaadkaa loo baahan yahay. Allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya, cafis iyo caafimaad baan ku weydiistay inaad dunuubtana iga cafido, cudurkana iga caafimaadiso, inaad ii fayoobayso fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Diintayda Ilaahay oo mid caafimaad qabta ka dhig, ileen diintaaduma caafimaad qabto haddii aad fitnaysantay. Haddaad fitnaysantood ibtilaysan tahay, ma caafimaad qabtid. Ilaahuw dunyada iyo caafimaad, ehelka iyo caafimaad, xoolaha iyo caafimaad. Allaahuma astur cawraati. Allaahuma astur, Ilaahayow astur cawraatii, astur. Qofka Ilaahayow cawradiisa asturunba astura. Wa aamin rawcaati. Wa aamin, Ilaahayow deji oo xasili rawcaati, waa jamcu rawc, argagaxayga. Argagax baa insaanka iskaga badan iyo cabsi. Dad buu ka cabsanayaa, naftuu ka cabsanayaa, faqri buu ka cabsanayaa. Markaa xusni iyo khawf ayaa iskaga jira. Wixii horuu ka murugaysan, waxa dambuu ka cabsanaya. Cabsidanima sawta dadka waa shay maaha aan dikrigan lahayn. Wa aamin rawcaati, Ilaahay warwarkayga iyo walaacayga iyo walbahaarkayga iyo cabsidayda Ilaahay u xasiliyo intaaba iga dulqaad. Allaahumma axfadnii, Ilaahayow iga ilaali, min bayni yadaya, xaggayga hore, wa min khalfii, xagga dambe, wa can yamiinii, midigtayda, wa can shimaali, bidixdayda, wa min fawqii, xaggayga sare. Wa acuudu bicadamatika, weynaantaada ayaan magan galay, an uqtaala, in layga qafaasho, min taxtii, xaggayga hoose. Jihooyinku waa imisa? Dee waa afarun: xagga hore, xagga dambe, labada hareerood, cirka iyo dhulka. Odayaashii hore intan malaa may xafidsanayne, waxay odhan jireen: balaayada hore rooran, Ilaahu naga sii eri, ta dambena reeban, Ilaahu naga reeb, ta hareeruhuna riixan bay idhaah, taa hareerahana Ilaahu naga riix, ta sarena raaran, Ilaahu ta sare naga raarayo inagu soo daadegi, ta hoostuna radeeban, Ilaahay taana ruglay mariyo soo bixi.